Maanta doorasha ma soo muuqato. Inagubaa maanta way si fiican u soo socdee, wax doorasho maanta ku jirto madaxtooyada ka socda iyo baarlamaanka ka socotaa ma jirto. Waxaa weeye, baarlamaanka maanta jooga 5 sanaa la doortay. Adduunka ma jiro, waxaa loo sameeyaa termka la yidhahaa madaxweynaha termkiisu waa 5, baarlamaanka waa 4, waa 5, waa inu waktigiisu ka dhammaadaa. Marka hadda 13 sanay joogaan, saddexdii teerame min shantaa 2 sana uga harsan. Waa la iska daayey sheeko doorasho, waa la iska dhaafay. Markaan xajka ka imi ayaan bilaabay inaanu dadka isku keenno. Waddanii baanu tagnay, odayaal baan u diray madaxweynaha, waxay balballan ka soo qabtaa madaxweynaha saddex xusbi ah. Way ka soo qabteen, Ilaahay khayr siiye. Waddanii baanu aanu tagnay, waxaanu warsana si maahee dee maynu iska laalaabnaa asxaabta, iska laalaabnaa. Waar idinkuna ka baxa waxaas aad leedihiin, hala kala diro nimankana. 2019 waqti uu dhammaanayaane, iyaguna ha ogaadaa in 9 laga dhigo oo 2 lagu daro. Tii bay ogolaadeen. Waanu shirnay saddexdii xusbi. Waxaan nidhi arrinta annagiyo Kulmiyo markii hore ka soo hor jeednay mowqifiina annaga ka soo shirnay. Annaga Kulmiya saddex jeer shirnay, way ka soo dhaqaaqi waayeen, way diideen. Anigu dhexdhexaadeenkeenna way diideen, tii Kulmiyana way diideen. Donaatay naga xidhna, hadalka naga xidhna.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa kale uu sheegay in haddii xukuumaddu ay dhammaystiri weydo waxyaabaha looga baahan yahay in doorashadu ay qabsoonto, ay xisbiyada mucaaradkuna ku dhawaaqi doonaan shirbeeleed.
Dalkani laba arrimood buu ku socday oon adduun ka imin jiray, marka nabadgelyo iyo dimuqraadiyad isbedbedelaysa oo la isdooranayo. Labadiiba maanta khatar bay ku jiraan, labadiiba khatar bay ku jiraan. Waa taasoo qabiil baa loo baxay, waa taasoo jabhadaa la samaystay, waa waxayna soo marin wey. Dimuqraadiyaddii na waa taasoo beriga loo joogsay. Haddaba hadduu Muuse, Madaxweyne Muuse, uu ra'yigii qaatay Riyaale berigaan ka daynay oo la yidhi adaa u badan baarlamaankee fadhi ha kuu fadhiyo, ma fadhiyo. Anaa runtii sheegay, baarlamaankuna ma fadhiyo, Muusena ma fadhiyo, dowladda hoos ma fadhiyo, shirbeeleed baan ku dhawaaqayna. Mar hadday joogsatay asxaabtii la baabiiyey, haddaa asxaabtii la baabiiyo doorasha dhici weydo, dalku wuu baaba'aya. Dalkan maanta maalin aynan ka xunnahay ma jirto. Tanu waxaan isleeyahay magaalada Muuse inta 27kii sano ayuu koray, qaladaadkii uu ka faa'iidsan doonaa, lesson learned buu samayn doonaa, waddadii lagu jabuu ka leexan doonaa. Hadduu laakiin tii qabtay anoo dul qaadan mayno. No, no. Nin weyn oo guddidiisa ka mid ahaa ayaa nidhi, war haddii aan aynu sagaalka ogolaanin nimankani dee waxay yidhaaheen guddidan commissionka anigu ma ogolaano, doorasho la geli mayno, doorasho dhici mayso. Wixii maxaa ka micno leh? 5ta sano wuu iska fadhiyi doonaayo, kolba lacagta soo baxdaan meeshii rashadi ka dhacdo ayuu ku baktiin doonaa. Haddaba waxaan sheegay ma fadhiyaan leena, ma fadhiyo.